Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma laga yaabaa inuu ka laabto go'aanka ah ee dabdamiska? Ma laga yaabo, sababtoo ah projectigan waa hirgalay, fundingkiisa, dhismihiisa iyo asaaskiisa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu keenay injineeradii dhisi lahaaye ayaa dali dibadda Soomaaliya iyo dali dibadda lasaga keenay. Waa naqshadii way diyaariyeen oo u noqon lahaa dabdamiska. Dhismahan waa la bilaabayaa, bulshadayna u xayirneen bes inaan.
Inuu idaacadihii dowladda ka hadlay cunugaas daamanka buuran oo dad ay boqolaal kunoo wiil ay god uga jiraan ou u hanjabo oo taleefon maaragtay ii sheegeen uu yidhaahdo waa daroomaan ku weeraraynaa ama godkay ku jiraan ugu galaynaa ama dowladda ciidankan ku weeraraynaa ama booliskan ku weeraraynaa, cerya dhulna waa ka galaynaa. Cunugaas yarkaa daamanka buurbuuran aa u malaysid afkiisa sac dhalay. Anigaa waxaa i gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuuda i gaarsiiyey. Weligay ma caytamin, weligayna dad wax kama sheegin, umana gafin. Nin walbaba qabiilu ka dhasha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala shaqaynaya Villa Soomaaliya oo isku wareejiyey. Hal wiil markii laga reebo waa Wacaysle, hal wiil markii laga reebo inta kale waa Wacaysle. Anugu beenta ma soo sheego, runtana ma sheego. Maaragtay dadka runtaan maaragtay ku dul istaagaa. Hal wiil oo Saleebaana markii laga reebo inta kale waa Wacaysle. Aniga marka qabiilkayga in la bahdilo oo lagu tunto oo lagu ciyaaro, dowladda federaal ku dhisantaha markay Soomaali Dimuqratic Republic noqoto, anugu ka hadli maayo qabiil, laakiin now federaal ku dhisantaha. Inuu cunugaas uuska buuran uu yidhaahdo shalad saybiyaana waa loo daadanayaa, waa loo dhacayaa, maaragtay ii sheeg, dronisaan wadanaa, boolisaan wadanaa, ciidankii aan usoo dhintay magacooda boqolaal kunoo wiilna ay iiga jirta godka inuu yidhaahdo, waxaa i gaarsiiyey aniga Xasan Sheekh Maxamuud. War like garee oo share garee oo meel walbaba geli fiidiyaashiida. Waa kaa codsanayaa garabkayga haddaa tahay. Aniga ha igu mashquulin. Anigu go-aankayga iyo hadafkayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud shalay ku taageeri jiray, maantana anaa ku dhaliilaya. Abgaal Cismaan ma dhaliilaya, dowladda Soomaaliyeedaan dhaliilaya aniga. Abgaal Cismaan waa qabiil. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud markaa wax ka sheegay aa qabiil noqotay, awalba qabiila igula socotay, ordayga tag. Habargidir nimanka la yidhaahdo Unosomay la dagaaleen, Amxaaray la dagaaleen. Waxaa uga duugan magaalada Muqdisho rag lagu qiyaaso 80,000, 90,000. Runta markii laga hadlo wey, waxaa na yareeyey oo baabaha naga dhigay waa xabad na lagu fiirsaday. Abgaal Cismaan nagu fiirsanayeen, Hawiy oo dhan nagu fiirsanayeen. Runta markaan sheego wey, dagaalkii Amxaarada xataa Habargidir aan ka wada qayb gelin, qabiilo gooniyaa ka wada qayb galay, aa ka qayb galo Habargidira. Maxamed Dheer oo ahaa shala maahana daraad ninkii ilahaa kaartadii Caydidoo oo dhimatay oo baaba ahay mahan la fiirsan la fadhiyaan ee kale aan maaragtay aan rarne halkaasii Afgooye markay u qaxaan waddadii Beledweyne kasii horreysay sii aadayaan. Maxamed Dheer u ahaa ninkii shalay ilahaa aniga walaal aan walaal maaragtay aad ka dhiganaysid oon walaalnimada kuu ogeyn. Aad ay u damqasho badan tahay, aadayn u xanuun badan tahay. Abgaal Cismaan aniga walaalan ka dhigtaa, garabaan ka dhigtaa, gaashaanaan ka dhigtaa, laakiin aniga waxay ii maleeyaan nin lo ah oo sac ah oo la joogan waxba gelin. Abgaal Cismaan waxay aaminsan yihiin caawo markaad tiraahda anaa madaxweyne raadsanaya, mar dambe qof dambe dhisi maayo, yaho ninaa meesha keentidba ma jooge, nin madaxweyne u qalma oo ciddaadaaba ma joogay ku leeyihiin. Waa siday aaminsan yihiin ayaga. Aniguna waxaan leeyahay si dadka u hogaamiyaan oo maaragtay waxyaalihii soo dhacay ee caloosha uga sufowdo madax ka dhig, ayaga dhis. Laakiin haddaan anigu isdhiso oo anigu isku mashquulo, adeerayaalo macaan, codkan Xasan uga keena qabiilada kale waa keensan karaa, Soomaaliya o dhanna waa ka keensan karaa. Xaqiiqda runta ah, dhabta ah, markii la aada caaway cunugaas caloosha buurano iga xanaajiyey oo shala ka hadlay meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen, shala ka hadlay meeshaan la yidhaahdo Xamar Muqdisho ka hadlay. Xasan Sheikha igu dhigay maantay inay maaragta uu heerkaas ila hadlo, heerkaasna aan gaaro. Sidaa wada ogtihiin, saraakiishii beesha Habargidir u dhalatay dhulkay wada fadhiyaan, nin shaqa loo dhiibo male. Xasan Sheekh Maxamuudna ma doonayo shaqa inuu dhiibo ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Dagaal hoosaa ku socda, Shabeellada hoosaan ka wadaa, dagaal hoosaa ku socda. Xasan Sheekh Maxamuud runta markaan ka hadlo oo xaqiiq ka hadlo, wuxuu rabaa inuu rayad ka dhigo oo fariisiyo oo cidlo keeno saraakiisha Habargidir iyo shacabka Habargidir oo meeshaas fadhiya. Mana qarinayo waxba caawo, daacadayna iga tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daacada iga tahay. Tusaale waxaan kusoo qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu joogay Habargidir Shabeellada Dhexe say u deganeed, awoodda ay lahayd. Maantana tusaale waxaan kusoo qaadanayaa inay Raxan Weyn Baraawo iigu fakanayso oo layga celcelinayo weliba oo laleeyahay haddar ha weerin oo u kaadi laleeyahay.
Aan tusaale kusoo qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud i gaarsiiyey heerkaas. Waxaa weeye anoo degan Marko, afkaas Marko ilaa Baraawe, ilaa Wallanweyn iyo Afgooye, ilaa Shalaambood, ilaa Siinka Dheer Xamar, anoo degan inaan hal xildhibaan ku yeelan Koonfur Galbeed oo federaala, Xasan Sheekh Maxamuud i gaarsiiyey. Qof kale eeduma haysto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninkii la dhihi jiray markuu joogay, ilaa iyo intaasoo degmaan ka talinaynay oo awooddan aan kula qaybsanayna dowladda Koonfur Galbeed. Maantay heerka aan maraya Xasan Sheekh Maxamuud ay gaarsiiyey. Walaalaan ka dhigtay, waa ka daba dhigtay, maalkaygii aan ku bixiyey. Laakiin isagu wuxuu go'aansaday sarkaal walba oo aniga oo baashaas kasoo jeeda inuu fariisiiyo oo maaragtay si siyaasadaysan oo noo fariisiiyo, gaadiidka dowladda gacantanada ka bixiyo oo maaragtay meel cidlaa aan soo fariisano. Waxaan wada ognahay markii dagaalkii uu dhacay, Farmaajo oo maaragtay midowga musharaxiinta ahayd, Abgaal Cismaan intay la yimaadeen hub dowladeed iyo tignika dowladeed oo rag gacantooda ku jiray shaksiya, waa la ogaa. Dowladdu waa la wada leeyahay, shakhsiyaad in gacanta keligood loo gelshana lama doonaayo, mana loo baahna. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhisnay, waa dhisnay, waa dhisnay, hantidanadaan ku bixinay. Maantana meeshaan marayna waa u jeednaa. Inaan tashanno oo aan ka tashanno Xasan Sheekh Maxamuud haddaan nahay shacabkii beeshaas u dhashay oo dad kalena ay hore uga tashteen, inaan aan gaarna maahan. Maante meesha uuna marinayo ma ahan meelaan weliga naga gaarnay. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ku yiri maalintii la dhisaayey oo laga dhisaayey Xalane. Wax heshiisa oo la heshiisa dowladda Soomaalida ama dunida la heshiisa ma aana arag. Dad kala tegayo oo kala dhintay oo baaba'ay aan meeshaan ku aragnaa. Puntlandaa maqan, Habar Gidiraa ciil u wada dhimanaysa. Maanta waxaa la iska dhaadhiciyey in maaragtay Habargidir Xamar laga raro oo dhulalkii ay deganeed laga wada gediyo oo qaarba meel loo tuuro, oo aan weliba dowladdu dhul ay bixisa aan dhul la siin, oo xaniye iyo xoog iyo hubkii dowladda loo adeegsado. Wax suurtagala oo caqligala ma ahan. Nimanka dowladda nagu matala oo dowladda ku jira waa niman layska wato, waa niman aan hadli karin, waa niman aan cod lahayn, waa niman laga dhaadhiciyo dowladnimo aan jirin oo dadkoodii rayid laga dhigaayo. Saraakiishii Habargidir oo dhanna oo nin shaqahaya maanta ma jiro, meel cidlaahayna wada fadhidaa.